Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a duqeymo culus oo diyaaradaha dagaalka ee militariga Itoobiya ay ka fulinayaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Ciidamadii ugu badnaa oo la keenay magaalada Dessie si looga difaaco TPLF. Xog iyo macluumaad guud oo arrimahan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka Turkiga oo la sheegaya in xanaaqiisa uu dhib u keeni karo dalkiisa. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta laga qoray ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale sargaalka ugu sareeya ciidamada Maraykanka oo afka furtay kadib tijaabadii gantaalka aan laga hortegi karin ee Shiinaha. Mar kale, daawadayaal, soo dhowaada. Waa hagaag, daawadayaal, intaynu barnaamijkeena u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa in aad janaalka subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad barnaamijkan inoo laagareyso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa duqeyn aada u xoogan waxa ay xilligan oo aynu barnaamijka duubeyno ka wadaan magaalada Maqale iyo nawaaxigeeda, halkaas oo la sheegayo in ay ku bartilmaameedsanayaan xarumo maamulka TPLF ay halkaasi ku leeyihiin. Wararku waxa ay sheegayaan in mar qura laga war helay diyaaradahan oo duqeyn culus fulinaya, kuwaas oo bartilmaameedkooda uu yahay, sida lagu soo waramayo, ee saldhigyo ciidamada TPLF ay halkaasi ku leeyihiin iyo sidoo kale xarumo keedka hubka ah, walow ay jiraan meelo dad rayida ay ku badan yihiin oo la sheegayo in duqeynta ay ku soconayso. Dadka ayaa bilaabay kala carar, islamarkaana waxa ay raadsanayaan goobo ay gantaaladan gabaad kaga dhigtaan, waxaana diyaaradaha duqeynta fulinaya ay kala yihiin kuwa daroonka iyo sidoo kale kuwa miigaga loo yaqaano. Lama oga ilaa hadda khasaaraha guud ee ka dhashay duqeyntan inta uu la egyahay, laakiinse waa markii toddobaad oo diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya ay madaafiic la bartilmaameysadaan ama gantaalo magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Dowladda federaalka Itoobiya waxa ay xoojisay duqeynta ka dhanka ah TPLF, waxaana duqeyntan hordhaca u tahay guluf colaadeed oo ay dowladdu ku doonayso in ay kula wareegto guud ahaan gobolka Tigreega, inkastoo weli ay jiraan dagaalo iyo iska caabin xoogan oo ay kala kulmayaan dhanka TPLF. Duqeyntan khasaaraha ka dhashay iyo faahfaahinteeda guudba wararkii barnaamijyadeena dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno magaalada Dessie, waxaa soo gaaray ciidamadii ugu badnaa oo militariga Itoobiya ka tirsan, kuwaas oo la sheegaya in loogu talagalay in magaaladaasi ay ka difaacaan ciidamada TPLF oo kaabiga ku soo haya. Magaalada istaraatiijiga ee Dessie ayaa sidoo kale waxaa la keenay dhalinyaro aad u badan, kuwaas oo la sheegay in la hubeynayo islamarkaana ay dagaalka ka qaybgeli doonaan. Dhalinyaradan ayaa kasoo jeeda qaar ka mid a qoomiyadaha dega wadanka Itoobiya. Ciidamada militariga Itoobiya, kuwa Amxaarada, xitaa ciidamo Canfar ah ayaa la sheegay in magaalada Dessie la keenay, kuwaas oo iyaguna furmaha hore ee dagaalka tegi doona saacadaha soo aadan si ay uga hortagaan in TPLF ay ku guuleysato qabsashada ee magaaladaasi. Haddii magaaladan gacanta lagu dhigo, Itoobiya waxa ay ku tahay dhabarjab aada u xoogan, sidoo kalena waxa nidaamka Abiy Axmed ay ku tahay fashil aada u weyn. Waxayse ku qasban yihiin in ay difaacdaan oo dhiig badan ay u daadiyaan magaaladaasi inaanay TPLF gacanta ku dhigin. TPLF se laftigeedu waxa ay xoogga saaraysaa magaaladan oo faa'iidooyin waaweyn u leh, waxaana haddii ay gacanta ku dhigaan magaaladan ay kala xiri doonaan isu socod badan oo gobolada Canfarta, Amxaarada iyo sidoo kale deegaano kale oo wadanka Itoobiya ah. Waana sidoo kale magaalo dhaqaalo badan ku fadhida oo haddii gacanta lagu dhigo Itoobiya ay wax badan dareemi doonto. Dagaalada ayaa ah iyagu kuwa soconaya, TPLFna waxay soo kulaalayaan dhanka Dessie, ciidamaduna waxa ay isku dayayaan in ay difaacyada adkeeyaan. Wixii kusoo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Weli Markhaati TV ayaad naga daawanaysaan meel walbood joogtaan. Wakhti wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Markana aynu eegno wargeeska ka faalooda arrimaha dhaqaalaha ee Financial Times ayaa maqaal uu qoray tallaabadii uu Turkiga dhowaan ka qaaday qaar ka mid ah safiirada dalalka reer galbeedka waxa uu ciwaan uga dhigay "Carada Erdogan waxa ay dhaawacaysaa Turkiga". Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa dib uga laabtay hanjabaadii uu ku sheegayay inuu soo saari doono go'aan uu wadanka Turkiga uga eryayo danjiraha Maraykanka iyo sagaal wadan oo kale oo ay xulafada yihiin ee isbahaysiga NATO. Suldaanka cusub ayay u suura gashay inuu ka noqdo xanaaq cusub oo heer aad u sarreeya uu gaari lahaa, ayaa lagu yiri maqaalka wargeyska. Erdogan ayaa ku dhawaaqay inuu ka guuleystay Maraykanka iyo wadamada kale ee reer Yurub, kuwaas oo dib u xaqiijiyey u hogaansamidda heshiiskii Vienna laguna kala saxiixday ee ku aadanaa xiriirka diblomaasiyadeed, kaas oo dalalka ka hor istaagaya inay faraha la galaan arrimaha gaarka ah ee waddan kale.
Madaxweynaha Turkiga waxa uu markii hore ka carooday baaq ay soo saareen dalalka G10 ee ay hogaaminayaan Maraykanka, Faransiiska iyo Jarmalka, oo dhammaantood si wadajira usoo saaray baaq ay ku dalbanayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan xabsiga looga sii daayo ganacsade lagu magacaabo Cusmaan Kavala, oo milkiile ka ah hay-ad samafala, sidoo kalena ah hogaamiye ka tirsan bulshada rayidka. Wadamada ku baaqayay sii deynta ayaa sheegay in uu khalad yahay go-aankan xabsiga loogu hayo isaga oo aan maxkamad la soo taagin, islamarkaana dacwo rasmi ah lagu soo oogin. Laakiin Ankara ayaa durbadiiba arrinkaasi uga jawaabtay inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto wadamadan, safiiradoodana si deg deg ah looga saaro Turkiga. Markii hal dhinac laga eego, xaaladan waxay tusaale u tahay siyaasiyiinta sii kordhaya ee kasoo horjeeda hogaamiyaha Turkiga, oo ay tahay inay ficladooda ka fiirsadaan, kuwaas oo xaqiiqsan kara in aysan wax garab ah heli doonin. Hase ahaatee, sida uu qoray wargeyska, dhanka kale waxaa muuqata in xanaaqa Erdogan uu bohol ku ridi karo Turkiga, uuna horseedi karo burbur dhaqaale, waa sida uu wargeyska yiri. Inkastoo xabad joojintan diblomaasiyadeed ay si kumeel gaar ah u hakisay burbur xoog leh oo ku imaada lacagta Turkiga, sida uu qoray wargeyska, liiraha oo markii horeba hoos u dhac weyn la kulmayay ayay uga sii dartay saameynta ka dhalatay carada Erdogan oo sii daciifisay. Dadka qaar waxay tallaabada madaxweynuhu u arkaan isku day uu ku xasilinayo xisbigiisa si uu indhahooda uga weeciyo dhibaatooyinka dhinaca dhaqaalaha. Waxaa kale oo uu wargeysku sheegay in taageerada shacabka ee Erdogan ay hoos usii dhacayso marka la eego qiimeynta ugu dambeysay ee la sameeyey, laakiin nacaybka uu madaxweynaha u qabo Kavala ayaa sii qoto dheeraaday. Markii uu xisbiga talada haya ee Erdogan aqlibiyadda baarlamaanka ku lumiyey doorashadii dhacday 2015-kii, xisbiga HDP oo si cad u taageera Kurdiyiinta dowladda laga necab yahay ayaa markii ugu horeysay soo galay baarlamaanka, iyaga oo helay in ka badan 6 milyan oo codada oo u dhiganta 80 kursi. Doorashada kadib, xafladii ay ku xusayeen guushooda waxa ay ku qabsadeen maqaayadda Kavala ee magaalada Istanbul. Erdogan ayaa u fahmay in Kavala iyo hogaamiyaha xisbiga HDP oo qudhiisa u xiran dowladda in ay ka hor istaagayeen wadada uu ku noqonayay madaxweynaha. Weli daawadaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaa meel walbood joogtaan. Waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno, sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Mareykanka Mark Milley ayaa xaqiijiyey in Shiinuhu uu dhowaan tijaabiyey gantaal xambaara nucleerka, kaas oo ku wareegay dhulka. Jenaraal Milley ayaa dhacdadani ku tilmaamay mid aad looga walaaco, wuxuuna sheegay inay soo jiitatay dareenka dhammaan ciidamada. Wuxuu TV-ga Bloomberg u sheegay in tijaabadii dhowaan ee gantaalka xawaarihiisu dheereeya ee Shiinaha uu u dhow yahay inuu noqdo Sputnik, dayax-gacmeedkii ugu horeeyey ee 1957-kii, kaas oo horiyey tartanka hawada sare ee dagaalkii qabooba. Gantaalada hypersonic waxay ku socdeen xawaare ka badan 6000 oo kilomitir saacaddii, taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in la ogolaado ama la burburiyo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha Mareykanka ayaa ka naxay horumarka muuqda ee Shiinaha, inkastoo xukuumadda Beijing ay durbaba beenisay warbixinta ku saabsan in si xawli ah ay u horumarinayso hubkeeda xambaara nucleerka. Hubka xawaarihiisa sarreeya ayaa in ka badan shan jeer waxa uu ka xawaaro sarreeyaa dhawaaqa. Haddii aan si kale u dhigno, waxa uu saacadiiba jarayaa xawaare gaaraya 6200 oo kilomitir. Daawadayaasha qiimaha naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV oo naga intaas. Barnaamijka midka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.